Soo dhawaada. Wiilkaas cimaamadda wato, taleefonka ku hadlaya ee arkaysiina, sawiradiisana ay geesaha iga yaallaan oo sida wadaadkii u labisan, waa wiilkii qoorta ka jaray amiirkii nafta u keenay cidda Wacayslaah oo Abgaala, dhuuntana u galay reer Mudug iyo Galgaduud, nafta xuntaa uu ka siibay oo baaba'saday. Wiilkii nafta ka siiba wey wiilkan. Ciddiisa intaana kuu galan yahay, qabiilkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. In adeerow, kanoo kale waa la laygarayaa, meel walbaana la geliyaa. Dhiiragelinsiiya. Xala war baan idiin soo gudbay. Wiilkaa ii dhiirageliya oo meel walbaba ii geli fideogan, waa kaa codsanaya. Meeshaa rabta ka joog Soomaaliya. Xalay video waa idiin soo gudbiyey in nin amiira la dilaan idiin sheegay. Waa saxda, faahfaahin saxa maan ahayn. Waan ogaa nin macawisleeya inuu dilay ninkan. Waxaan diidayey dadka deegaanka iyo khawaariijta, inaan khawaariijtoo ka awood badan dadka deegaanka afka u geliyo. Ciidamada militariga ahaan waxaan sameeyaa iri, Xarar Dheeraana laga sameeyaan iri. Warka xaqiiqdiisaan idiin sheegaya. Aniga warka xalay waxaa isoo gaarsiiyey ciidamo ka dhaqaaqay Xarar Dheere oo wiilkaan raadinayay oo markaas u dhaqaaqay. Ceel Dheerna waa layga soo wacay, wiilal ka dhaqaaqay oo isaga raadinaya aa soo wacay oo dhaheen ninuu soo dilay, asagiina waa la soo cayrsanayaa, ninkuu dilay mootadiisiiuna soo qaata. Horta ninkan waa nin Abgaaloo Wacayslaa, waa nin weliba ku jufaa Generaal Daa'uud jufadiisii wey, oo maaragtay reer Macallin Nuur jufadooda wey. Waa nin Macallin Dhiblaawa guud ahaan markii Abgaal ay kala baxbaxaan, jufo Wacaysle ay kala baxbaxaan, waa nin Macallin Dhiblaawo. Aana dhihin ilaahow afka afkaygaana Macallin Dhiblaawo maahane, waa nin Generaal Daa'uud Absuga miya, Generaal Daa'uuda ku jufa yahay ninkaan. Aana qaldamin, dadka si fiican uma kala aqaana, xataa jufooyinkayga haddii lay weydiiyaana kala aqoon. Dadka qabiilada ku mashquula anigu maaha. Maadaama uu Generaal Daa'uud Hawiye ugu magac dheeraa uu ku jufa yahay, ninkan deegaanka Muuse ahayn. Wuu ahaa, wuu deganaa, ciddiisaa deganaan, Xamaru ka yimid, 5 maalmoodu jooga. Ninkan oo la dili doono waa ninkii ku dilay meeshii Xarardheere u dhoweyd afartii ninoo Abgaalkaada Wacayslahaad ku dilo wey. Bil ka hor, 2 bilood ka hor ahayd, afartii ninoo Wacayslahaad ku dilo wey, oo xaax ka siiye Wacayslaha oo tuulo dhan soo baaba'sada wey. Ninkan asagaa marka meel waxaa la isugu yimi tacsiya oo maamo ay ku dhimatay oo la duugayey. Maamadii markay dhimatay oo la duugay a waxaa la yidhi: "Sheekh hebelow, Sheekh Bashiirow, Bashiir Cidlow, ma dadka ma kala dirnaa mase cuntaa loo karinayaa?" Markaasuu yidhi: "Cuntaan karsanaynaa, dadka cuntaha loo kariyo, maqribaana tukanaynaa." Ninkaa marka wuxuu ku hubaysan yahay ninka dili doona oo soo fakanaya baasha sinta la gashado, magaceedaan diidayaa. Mar alle markuu sii jeestay oo dadkii kasii dhex jeestay, dadkii xagga ka jeestay, qore akaana wuu wata ninka la dili doono, keligiisna waa ahaa, waana isku beelada nimanku, ogow yaa si kaa kala badan. Oo sii jeesto, shan afar xabadood madaxa uga dhuftay. Dhulka markuu dhacana qorigiisii iyo booshkiisii soo qaatay, mootadiisiina waa kacsada. Nin dhul yaqaan uu ahaa. Mar alle markuu mootada soo fuulay, wuxuu soo wacay Ceeldheer iyo Xaradheere, "Iga soo gaaruu" yidhi, "nimankan way soo cayrsan doonaan." Wadda yaqaanuu ahaaye, nimankan laba Cabdibaley kusoo raacdaysteen, dhac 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 dhac, meelaan baabuur mari karinoo marsiiye mootadii si loo soo socdo xalo dhan loo raadinaya. Markii la helay alla isoo waca, waqti dambayna ahayd. Ninkii gacanta waa ku dhignaa la yidhi, wuuna nabad qabaa. Mootadiisii asagii wixii dhammaan oo leyrku u dansan yahana waa helnaa laigu yidhi. Xilguntadow guul ka weyn male, waa la guulaystay. Ninkan waa nin Wacayslaa oo ku cida Generaal Daa'uud jufadiisii ah wey. Ninka ku cibaadaystay waxay isku dhow yihiin oo ay ku dhow yihiin ina Macallin Nuur ay isku dhow yihiin oo ilmaadeer dhowaad ay yihiin oo abtirsiga ay isgalaan. Ninka ina Macallin Nuura oo muddada dheer nimanka maaragta macawisleyda hogaaminayay, oo ilaa iyo hadda xataa Xamar aan booqan, oo ilaa iyo haddeertan booshkii qoriga iska wata, mar walbana waa kusoo celceliyaa, anoo og weliba inaan reer Macallin Nuur baahnayn oo baahi aysa u geyn, laakiin ciil uu geeyey meeshaas, dhulkiisa inuu xoreeyana rabo. Masaajidadii aabbihiis uu dadka wax ku bari jirana khawaariij inuu ka kiciyo rabo. Dhaxalkii aabbihiisay dooriyeen, maaragtay wixii cibaadadii aabbihiis fidin jiray dooriyeen, inuu ka kiciyo rabaa. Ninkaas asaga ah xalay wuu ku cibaadaystay khawaariijtii, ninkii ugu weynaayaan uga cibaadaystay. Ninka dhulka Wacaysle laga noolaa oo hantida ka soo aroorin jiray, oo wuxuu ka mid ahaa ninkan weliba raggii markii Caws Weyne askarta Soomaaliyeed ay ku laayeen, qaarkood ay ku dhinteen, raggii isu soo duubay oo hadlayuu ka mid ahaa. Ninkan raggii taag taagnaa meeshuu ka mid ahaa.
Ilaahay xaqiisaa dilay. Waa naga kaas, waa tegay gaalkaas weyn, waa naga baxay. Gaalo kalena waa qaqaban doonaa. Ilaahayna waa bixiye, gacantiisuu ku bixiyey. Ninkaana waa nin Wacayslaa oo Abgaal, waa nin Abgaal oo Wacayslaa oo laandheeraa oo meel khawaarijta dhexdeedaa nin ku dilay. Nin kasta waxaa la rabaa geesinimahaas inuu sameeyo, u bareero. Waxaan ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo dowladdiisa iyo ninkan taliyaha ciidamada ah oo maaragtay sarreeye guuto, ninkan la yidhaahdo magaciisiyaa laqsanee, maana xifdin weliya, waxoogaa aadaan ugu faraxsanayn taliyahaas. Waa logistic transportationka loogu talagalay iyo inuu maaragtay mushaarada bixiyo keliya loogu talagala. Qaab ciidan ma yaqaana ay siri, anigu yaana ku xadgudba ninkaa odaga. Waxaan rabaa ninkaas mudnaanta uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay inay farta ka saaraan si lagu dhiirada khawaariijta. Ninkaa wuxuu mudan yahay darajo weyn uu mudan yahay. Darajada yartaa halkaas la isugu xiro, ha la siiyo. Waa hogaamiye geesiya, meel kastuu geli karaa, meel kastuuna guul ka keeni karaa. Ninka markuu geesinimadaas leeyahay tababar uma baahna. Dhimadaay ama noolaay waayo, ama waa soo dhimanaya ama isagoo nool maaragta guul kuu keenaya. Ninkaasoo kale hogaamiye ciidan ha laga dhigo, halkaasna ha loogu taxa baasha. Waa Xasan Sheekh hadduu caawa taladeeda qaadanayo, waa hadday ragga Wacaysle taladeeda qaadanayaan. Weliba gacmo dunlaa la jooga, gacmo dunla hadduu warkayga dhagaysto, waa nin ciidamada wax ka yaqaano jenaraal ah, waa inuu wiilkaas darajo halkaas ugu taxaa isagoo macawistiisa wata. Darajo waa in loo soo saxiixaa, sababtoo ah bartanka khawaarij waxaan weli uu qof Soomaaliya samaynuu sameeyey. Bartanka khawaarijtu ninku dilay, wuuna ka soo fakaday, Ilahina waa ka soo badbaadiyey. Ilaahay dilaana dhinta. Aad iyo aad